Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada Alansaari Alkhasraji fii reer Madiina ninku deeq ahaa lama sheegin. Reer Yathrib jaahiliyatan wa islaaman ninku deeq ahaa lama sheegin. Saa darteed Abu Cabdilaahi Dahabi wuxuu yidhi: wujuudu Qaysin yudrabu bihi almathal. Deeqda iyo gobonimada Qays ibnu Sacad waa lagu mahmaahaa, waa lagu halqabsadaa. Nin baa deeqsiya, Qays see ka yahay baa la yidhahdaa. Qays ibnu Sacad oo kale miyaa? Nin dheer baan arkay, waxaad dhihi hebel see ka yahay, reerkiina u dheeraa baad ku soo qaban soo ma. Ayib, waxaa ka mida waxyaabaha kutusaya deeqdiisa iyo gobonimadiisa oo weliba wacdara noqday oo mahadha noqday oo yaabisa noqday sheeka reeb. Qisada uu sameeyey duulaankii nabigu uu diray, nabiga ciidan diray muhaajiriin ansaar ka kooban oo 300 oo rag ah, meel la yidhaahdo Siifa Albaxri buu u diray. Sariyatulkhabad baa waagi dambe loo bixiyey, ciidankii abqada ku noolaa. Niman reer Banu Juhaynoo gaalo u diro, nimankaa la soo kala gaabsho, idab ha loo yeelay, kibirkoodaa batay, safarkii baa waddada ka marila, dandaansigoodii baa batay iyo horortadoodii, cidyaha laga soo jaro. Ciidan buu diray nabigu, sahay badan ooma haynin. Abu Cubayduu u dhiibay, Caamir ibnu Jaraax, amiinu hada lumma. Ciidanka Abubakar iyo Cumar baa ku jiray. Ciidanka markuu meesha tegey oo gaaladii waa qaxeen, waa carareen, fulini baa lagu yaqaanaa, waa baqdeen, waa la raadgoobay. Intii waqtigii baa dheeraay, sahaydii baa saxaabadii ka dhammaatay. Wixii yaraay u soo hadhay buu iskugu yidhi Abu Cubayd, yidhi soo ururiya. Nin walba wuxuu haya halkaa ku soo riday, intii meel la gogolay, wax yaroo timira, in yaroo qaloona, in yaroo sawiiqa, waxbaa la isku keenay. Wixii baa la qaybsaday, wixii waa dhammaaday. In yaroo timiraa soo hadhay oo ku soo hadhay jiraabkii ohliga Abu Cubayd uu maamulayay. Xabad xabad buu u qaybin jiray. Waagi dambe nus nus lafihii baa waagi dambe lama muudsaday. Baahitii uxmeed baa saxaabadii qabsatay. Nimankaasoon war laga keenin inay noqdaan ma rabaan. Idan marka waxaa weeye say dooniba ha noqotee, ciidankaani 300 ee muhaajiriin ansaareed Cumar iyo Abubakar baa ku jira. Saayida dhammaatay. Waxaan ku keenay saxaabadu haddii meel loo diro waxay sida birtaa Cali uu sheegay, bir baa noqdaa kulul oo wax walba duleelinaysa, mise xaaladdan qiimeeyaa ayay odhan jireen nabiga. Haddii amar la diro waa amarkaas. Reer Juhayna waa la waayey, laamahay ku dhaceen, mana soo noqonayn saxaabada ilaa war ka keenaan. Saadina waa dhammaatay, waa la baahday. Marka baktiga xalaal u noqday intaan cambarkii weynaa la helin weeye. Qays ibnu Sacad xaguu ka barigay, reero kaloo reer miyuu u tegey, jees yaroo reer Bani Juhayne ah oo ayagu muslimiin ah yuu u tegey. Wuxuu yidhi: geel iga iibiya, geel hilib ah iga iibiya, waxaad igaga iibisaan timir aan idinka siin doono Madiine markaan ku noqdo. Madiine markaan ku noqdo halkii neefba wisqi timiraan ku rabaa, 60 suusoo timiraan idin siinayaa neefka geel haddaad isiisaan. 9 halaad buu soo iibiyey, 9 halaad buu dayn ku soo qaatay. Geela waad ii kaash garanaysaan buu yidhi, aniguna lacagta dayn baa idinku siino, Madiine markaan ku noqda yaan idin siinaya. Ninkii baa wuxuu yidhi: yaa tahay? Wuxuu yidhi: Qays ibnu Cubaada la yidhahdaa. Abtirsuu yidhi Qays ibnu Cubaada, Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada ibnu Daliim. Wuu abtirsaday. Wuxuu yidhi: maa acrafanii binasabik, adiga kuma aqaaneen, laakiin nasabkaad sheegtay aad iyo aad baan u aqaanaa buu yidhi. Sayidu ahli Yathri baa ku dhalay, haddaad run sheegtay ood been sheegayn. Wa araa wajhaka wajhan xasanan buu yidhi, aduguna nin weji quruxsanoo nuurahayaa tahaye been ma sheegaysid. Nin buu marka 5 halaad ka iibsaday, kullabuu ka iibsaday, si uu 9 halaad buu isku keenay. Hawshii Sayidina Cumar baa ka xanaaqay oo wuxuu yidhi: ninkanaad qabto, wiilkan yarka ha la qabto, yastadiinu bimaali hayrihi buu, asagu wax ma laha. Qays waa nin dhallinyaraa, weli ma guursanin, reer ma laha, xoolala ma laha, gobonnimo laakiin bannaankay iman. Soomaali waxay dhaheen geesi dherab kuma jiro, bannaanku isu soo dhigi. Reer Mudug waxay dhaheen 20 jir Mudug jooga Ilaahay hee ooma ceeb asturin bay dhaheen. 20 jir Mudug jooga Ilahay ooma ceeb qarinin. Bannaankaad haddaad bakhiil tahay, haddaad deeqsi tahay, haddaad fulay tahay, waxoo dhan bannaanku yaalla. Meel maxtara koo dhib badan oo shida miidhana wey.
Shiddaday dhibkuna raggu soo kala saaraa. Berisamaadku waa la iska nuugi oo nin walba firiijkaasuu yuu dhegtahayaa, laakiin markay meeshu meel qaxar tahay ishaa dhiigi waa la kala bixi, bur iyo biya loo kala baxaaya. Cumar baa dhex maray ciidankii, wuxuu yidhi ninkan hala qabto Qays ibn Sacad, maxaa yeelay xooluu soo dayn qaadanayaa bimaali khayri, asagu wax ma laha, xaggee aabbihii buu qaamaynayaa, ninkan hala qabto. Abu Cubayda ninka faraha ka qaad, iska daa. 5 halaad markuu u gowracay, welina ay afar u dhimanta uu soo dayn qaato, yuu Abu Cubaydana yidhi bas intaa 3 maalmood baad maalin walba 2 halaad oo geel noo gowracaysa, intaa nagu filan, waan soo duudsannay, Ilaah baan irsaaqi doona, faraha ka qaad. Maya, 9 halaad buu gaadhsiiyey, 9 halaad. Abubakar baa afartii dambe mucaaradnimo ka keenay. Abubakar iyo Cumar baa maya, socon mayso, asagay u naxaayaan 60 wisqi, 9 halaad meeqa wey, 9 60 ku dhuf, waa hanti aad u fara badan oo timir ah, weliba nooc khaas ah, mana haya asagu. Aabbihii wuxuu samayn doonaa war looma hayo. Adoo maanta yidhaahda masaajid laga istaaga malyan igu qora, hee aab baan ka soo qaadahaya, ma soconaysaa? 10,000 oo shilin baadan ka qaadi kara wallahi, ma tahay mise maa? Malyan way ka badan tahay hantida, fiiriyo idinku, malyan maxay tahay? Waa 10 milyan lacag badan wey. 9 halaad oo geela oo weliba hilib ah, kormuu soo qaadahaya 300 nin deeqa markii loo qalaashiiba. Abubakar iyo Cumar hawshoodii markii dambe waxaa u jixiyey Abu Cubayda, way joojiyeen marka. Waxay yidhi 9-ka halaad kadib wax damba kaama ogolin, waxaa dayn qaadata aday kuu taalla, uu iska daayay marka. Qays ibnu Sacad aabbihii Sacad ibnu Cubaada iyo waxaa loo sheegay ciidankii 300 ee ansaar iyo muhaajiriin ahaa inay baahdeen oo bakhtigu xalaal u yahay. Wuxuu yidhi Qays saan ku aqaanay hadduu bad qabo ciidankaa wuu dharjin doonaa buuri. Odaygu aabbi wiilkiisa waa yaqaanaa, carruurta aad dhashay ayagoo yaryar baad kala garani, iyagoo yaryaroo koray ah oo daa'imo oo ciyaaraya yaad mid walba isha ku mudood kala waalidku waa ileeryahay. Wuxuu yidhi Qays hadduu la socdo ciidanka uusan shahiidin wuu quudanayaa buuri. Sidii bay noqotay, waa la yimid 9 halaadoo dayna asagoo wata oo laga rabo 9 igu dhuftay 60 meeqo wey? 540, 540 suus weeye. 540 suus, suusku waa imisa? Waa 2 kiiliyo badh igu dhuf. 540 suus 2 iyo badh igu dhuf, 1350 kiilo timira wey. 1350 kiilo timira wey. Asagoo la socdu keenay. Haddana Sacad waxaa loo sheegay wiilkiisa markuu deeqdaas bixinayay ee uu saa wax u bixinayay in ay saxaabo mucaaradeen oo la yidhi maaluusan lahayn buu ku dayn qaadanaya, wuuna aafaynaya, wiilka alla qabto, wiil waalan weeye. Wuu hadlo, wuxuu yidhi ninkaani wuxuu ka soo jeedaa dhal gobeed weeye, guri gobeed weeye, makhraati waxaad ka noqotaan. Waxaan ka tegey markuu geela gadgadanhaya, deynta ku gadanaya, saxaabu makhraati geliyey. Wuxuu yidhi makhraati iga ahda inaan ninkan reer Juhayna aan intaasoo neef ka iibsaday mara ka noqdo. Cumar wuxuu yidhi makhraati kuu noqon mayno annagu. Cumar Abubakar weydiina mara gala, marag beenaad wey dheh, waxaan waa marag beenaad, socon maayo, waxba ma haysid, maxaad qaadaysa? Saxaabo kale makhraatiga galay oo Qays yaqaanay, aabbihiina yaqaanay, ileen nimankan waa muhaajir aad lasuma baranin. 4 beerood buu siiyey. Maanta ka dambe, maanta ka dambe buu idhi, maanta kadib in aad bini aadan aad wax u soo qaatay gobonnimo lagugu celiyeeli maayana keen. 4 beerood buu siiyey, beer walba ay ka go'do markay u yar tahay 100 wisqi ay ka go'do. Idan nin gobonnimadu maxay keentay? Gobonnimadii waxay keentay in Qays ay u tabacdo xoolo uusan sugayninba, xaggana uusan filayn. 4 beerood buu siiyey. Xadiidka qisadiisa nabigaa hawshii loo sheegay oo yidhi Qays waxaasuu sameeyey, aabbihiina saasuu ku jawaabay, saasaa hawshu nabi allow. Amaa inahu fii beyti juudin buu nabig alayhi salaatu wasalaam. Waa run, guri gobonnimuu ka soo jeedaa, gunnimo way abtirsataa, gobonnimona way abtirsataa, wax la og yahay wey. Mid Ilaahay kula maagana way timaadaa, aabbaha oo geesi ah oo nafnaca, adugu inaad haadka roor noqoto oo daaqadaha ka booddo waa laga yaabaa, Aabbaha oo bakhayl ahaa inaad awow fog u baxsato. Ilaa nabiga xadiid ku sheegay xasana, wadaadana daciifiyeen, ilmaha marka la abuurayo oo 7 beri uu ku jiro raximka hooyadii, malagga loo diro hawshaa qorshaynaya wuxuu fiirinayaa ilaa 7 awow buu fiirinaya, xagga ree abtiya, xagga ree adooba. Waxaa laga yaabaa awowgaadi sideedaad toddobaad in lagu ekaysiiyo dhaqan ahaan, gobannimo ahaan, dadnimo ahaan, muuqaal ahaan, oo aabbahaadan yaree ajaafiga laga leexdaba. Xagga kale in ree abtiga meel fog lagaga 7 awow oo xagga ree abti iyo 7 awow xagga ayaa la fiirinaya, kii markaa masaxa loo arkay in Ilaahay u arkay in lagu raaciyo. Marka in muuqaalka iyo booriga aabbaha u ekaata laga yaaba, laakiin injiinka ku saara uu yahay injiinka awowgaadi lixaad. Saa u ogaada, nabigaa ka hadla alayhi salaatu. Ayib, amaa inahu fii beyti juudin, ina aljuuda la min shiimati ahli dalika albeyt, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Deeqdu iyo gobonnimadu reerkaa dhaqan bayba u leeyihiin, ha ku mashquulina. Abubakar iyo Cumarow, aqoon la'aan baa idin heshaa la idinku markaad wiilka celcelinayseen, wiilka deeqda ku qamaamahaya waa wuu is ogyahay xididku ku tiirsan yahay, inuun marnaba aabbihii uusan agtiisa ku hoogaynin, isagoo gobonnimo iyo tilaabo gobonnimo qaaday inuusan ku khasaarinin buu ogaa. Maalin maalmaha ka mida yaa isagoo socda Qays ibnu Cubaada, Qays ibnu Sacad, waxaa u timid haweeney waaye, habar baa u timid, duq baa hor istaagtay. Waxay tidhi, markuu waraystay, islaam yaqaanay ahayd oo waa hor is yaqaaneen, markaas waxay markuu waraystay u warantay, waxay tidhi, dhib kale ma jire, innaa nashku min qilati aljurdaan, bay tiri. Dhib kale ma jire, jiirka iyo dooligaa beryahan guryahanaga ku yar, bay tiri. Dhib kale ma jiro, jiirkaa nugu yar. Macnadu waa maxay? Raashin nooma yaallo. Dooli iyo jiir xaggee ku bataa? Meel badar yaallo, badar meesha dii laga waayana dooligu waa iska tagay, xaafada kale u wareegahaya, xaafada kale u wareegaya, meelaha wax ku haysta. Wuu u bogo, wuxuu ma axsana hadi alkinaaya, sarbeebtan sarbeeb ka macaan oo ka quruxsan weligay ma arage, ii fadhiiso. Wuxuu yidhi saaxiibadii, wuxuu yidhi maamadaas gurigeeda wax walbo aadam cun hala dhigo, imla'uu baytaha khubsan wa samnan wa casalan wa tamran buu yidhi, timir, malab, subag, kibis iyo raashin u dhiga. Saxaabadii ahalkiinna ahayd, awoyaashiinna ahaa ku dayanayseen, dhaqankaasay lahaayeen, tallaabadaasay qaadi jireen, qaabkaasay gobonnimada ugu dhiman jireen. Nabigiinni iyo rasuulkiinni aad rumaysnaydeenna waddadaasuu idiin qaaday. Nin walba wuxuu awoodi karo ha bixiyo, ilaahna laga cabsado. Warkay galabtu waa intaa. Soonka Ilaahay subxaana wa taala naga aqbalo, addoomihiisa laga xoreeya naarta bisha Ramadaan Allah nagu daro. Wallahu subxana wa taala aclam.